Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa halkan aan salaan qiimeeyo qaaya badan u jeedinayaa bahweynta beelaha ku boobay magaca Cabdilla Siciid, oo runtii aan odhan karo waxa ay Somaliland iyo beelaha Somalilanba ay dheer yihiin waa nimanka ugu dulqaadka badan. Somaliland Muuse Biixi waxay xamili kari weyday 7 sannadood oo qura, waxay iyagu xamilayeenoo dusha ay ku siteen 40 sannadood oo kumbulayda ayay degta ku sideen, oo uu ku dul rafanayey, oo uu xaganayey, oo uu hadimo la daba socday. Runtii waxaan odhan karaa waa Somaliland beelaha ku nool beelaha ugu adkaysiga badan, maadaama oo ay 40 sannadood Muuse sideen, halkay Somaliland 7da sannadood ku adkaysan weyday. Beesha Cabdilla Siciid runtii waxa aan leeyahay waxa ay ka dhigan tahay qudhaajo ay ku quuso ishii aragtaayba bitiicso. Waxa ay halkan maanta aynu ku soo dhowaynaynaa bahweynta Cabdilla Siciid oo runtii problemka Somaliland ay la wadaagaan iyaga waxa u dheer mid u gaara, waanay adkaysteen, hadday baloor tahay, hadday bino tahay, hadday xadhig tahay, hadday tacaddi tahay, hadday hablayo haweenba tahayba, dhibtaasay qabeen. Mudane madaxweyne iyo mudane guddoomiye, waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali.